Waa inaanay marna bahasha jeclaan, marna ka dagaalamin.
Labadaa dhexdooda qaladkaa badan. Aniga iyo Cabdilaahi Wayab ayaa diyaarina, waxaana kala xidhiidhaan Ruugcadaa Media oo abarta kulankeena. Cabdilaahu, mar labaad, khaladkaa badan.
Qaladkaa badan.
Haddaan soo qaato qodobka koowaad ee toddobaadkan ka hadlayno ee khaladkaa badan, waxaa jirta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii aynu xorriyaddeena dib ula soo noqonnay 1991-kii horumar weyn baynu ka gaadhay dhinaca dimuqraadiyadda. Waaba laynama jeertaa marka la eego dalalka Geeska Afrika ama Afrika guud ahaanba, sida doorashooyinka aynu u qabsanno, Ilaahay nagu guuleeye, sidaynu axsaabteenna u dhisannay, sida aynu haysanno xorriyatul qowlka iyo weliba siyaasadda casriga ah ee adduunka uu ku dhaqmo, ee adduunka kale intooda badani looga taaglaayay inay fuliyaan oo si fiican uga socoto korriimadeeda iyo bilowgeedaba. Wax kastoo cusuboo la bilaabaana waxay leeyihiin khaladaad ka dhex dhasha iyo carqalado iyo mashaakil ka hor yimaada oo loo baahanya in la xalliyo. Qodob ka mid a haddaan eego, inagoo guulaheennu ay badan yihiin, waxaynu u baahan nahay bal hadda inaynu isla eegno mushkilad had iyo jeer nagu soo noqnoqotaa haddaynu nahay Somaliland, oo laba qolo oo laba tiiroo ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda ay iskaga hor yimaadaan. Axsaabta tan iyo markii dhismahooda la bilaabay ilaa hadda waa axsaabta ka dhisan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa had iyo jeer hirdiye ka dhaxaysa xisbilxaakimka iyo saxaafadda. Marka xisbiga xisbilxaakimkii uu marka hore uu yahay xisbiyada u halgamaya ee doonaya inay gaaraan xukunkana, gacansaar xoog leh ayaa ka dhexeeya iyaga iyo saxaafadda. Saxaafaddu waxay leedahay xil gaara, axsaabtuna waxay leedahay xilal gaara, oo kulligoodba wada shaqayn baa ka dhexaysa. Laakiin waxaad mooddaa inta xisbigaasi uu mucaaradka yahay ee uu halgamayo inuu yahay lafdhabarta iyo saaxiibka koobaad ee saxaafadda. Ka la xidho, ka dhibaata gaadho, qofka meesha u horeysa looga hadlaa waxa weeyaan xisbiga mucaaradka. Guul buu wuxuu siiya had iyo jeer garta saxaafaddu siiya, haddii gardaran iyo haddii gartarilayinba. Maalinta xukunka qabtaana xarig buu kala dhergaa iyo camaan iyo qaladaadkooda uu sii buunbuuniyo, weyneeyo. Halkeebaa wax ka qaldayin? Saxaafaddaa marka dambe ku lista oo marka hore ka leexisa, miyaanay islantii uun ahayn? Waa arrinta aynu u baahan nahay inaynu eegno halkee wax ka qalloocan yihin. Waxaa jira, sida dimuqraadiyaddu farayso, laba dariiq oo ay kala leeyihiin xisbilxaakimka ama dowladda markaa xukunka haysa iyo saxaafadda. Waxaa labada tiire u horeeya ee laga doonayo labada dhinac inay kala qaataan uu yahay, saxaafadda waxaa laga rabaa mas-uuliyad, waxa la yidhaha responsibility, oo ah warka ay gudbinayso iyadu ma samayso ee warka ay gudbinayso halka ay ka soo qaadayso iyo halkay geynayso inaanay waxba ku darin, waxna ka dhimin, waxna ku buunbuunin, waxna qarinin, haddii aanay ahayn wax taabuya oo markaa ay u diideyso xeerka dalku. Siyaasiyiinta iyo axsaabta markaa talada hayana waxaa iyana laga rabaa oo ay faraya xeerku dulqaad, tolerance ay u yeeshaan in dee wixii ay sameeyeen la sheego oo aanay ka boodin. Labadii maxaa la isula heli waayey? Waa aragtaan caalamka kale ee aan ku dayanayno waxa ka socda. Tusaale haddaynu ka soo qaadno waddamada sheegta inay dimuqraadiyadda ugu wen yihiin oo uu Maraykanku ka mid yahay, madaxweynihiisa dee waxaa lagu haya waynu aragnaa. Xitaa dad yaryar oo aan saxaafadna ahayn, meel ka tirsanyayna joogin ayaa u abtirinaya. Sida loo jiro waa aragteen, ee meel walba xitaa dad u jirayaan codkiisa iyo suu yahay, iyo waxaa la gaarsiiyey xitaa in la yidhaahdo waa waalan yahay. Waxa uma joojiyo, isagoo weliba lagu tilmaamo inuu yahay madaxweynihii ugu fududaa hadda. Haddana waxaasoo dhan dulqaadka ladiyo waa kaa sii wada. Waa jiraa khilaaf dhex mara, laakiin waddo ay kala maraan bay leeyihin.
Innaga saxaafadeennu waa saxaafad curdina, sida dimuqraadiyadeednu curdinu tahay. Madaxdeenna waxaan leenahay, haddii laysku circiiro dulqaad yeesha. Saxaafadeennana waxaan leenahay, cadowgeennaa badan iyo colka dibaddii horbay naga haysta, dhexdeenna wacyigelinta u badiya. Waxaana ku soo koobayaa labadaa dhexdooda qaladkaa badan.
Khaladkaa badan, khaladkaa badan. Waxaan ku darayaa mawduuc kale oo ah dadkeennu had iyo jeer waxay jecel yihiin cadaaladda. Cadaalad darraa ku dhacday hebel, cadaalad baa loo baahan yahay. Mar walba cadaalad bay ka sheekeynayaan, aad iyo aadna u jecel yihiin. Runtii dadkeennii horena si fiican bay cadaaladda ku dhaqmi jireen, oo waxay ahaayeen dad jecel inaanay gar eexo gelin, oo xataa qofka lagu tuhmo aan weligii gar loo dhiiban jirin. Geedka hoostiisaa la fadhiisan jiray, waxaa la odhan jiray dee gar cadaawa gar xaa qaaday. Miyaa maanta markii magaalo la samaystay, waddanka dee la ilbaxay, ee dee maxkamada iyo garsoore la sameeyey, dadkii berigaa hore aad loogama sheekin, dadkii cadaalad bay ka wada sheekeeyaan. Cadaalad baa loo baahan yahay, cadaalad baa loo baahan yahay. Maalinta qofkaasi isaga ay cadaaladdii hor timaado ee ay cid isqabsadaan amba wax isku qabsadaan amba arrin dhacdo, amba isaga loo qabsado amba isaga wax u qabsado, hadduu arrinkaa isagu ku qalloocan yahay amba uu dareemo in maaragtay karti laga yar helayo, wuxuu raadinayaa sidii uu ninkaa uga badin lahaa oo musuq maasuq buu raadinaya, lacag buu bixinaya, cadaalad darro ku bixinaya. Wuxuu ku bixinayaa cadaalad darro isagoo og inaanu gar saxa lahayn oo ogsoon ayuu wuxuu odhanaya: yaa yaqaana xaakin hebel? War xaakinkaa ma taqaana? Waa qoloma, waa qoloma. Ya hebel baa yaqaana, kubay saaxiib yihiin, kan kale saaxiib yihiin. Ya tolo bahasha ma qaataa? Ya 100 dhinac buu ka maraya, 100 dhinac. Ninkaasi tolo xaakinkii ma xagga qabyaaladda wax ka eega, ma xagga dhuunta wax ka eega, ma xagga waxaasoo dhan buu raadinaya. Haddaba waa ninkii shalay cadaaladda raadinayay ee halka kolba lahaa cadaalad baa loo baahan yahay iyo cadaalad baa loo baahan yahay. Cadaalad dadkeenu cadaaladda hadday jecel yihiin, marka dambe maxkamad iyo gar tagtana waa inay jeclaadaan cadaaladda. Oo haddaanay gar lahayn marka horeba way garanayaane, waa inay iska joogaan ay qaataan gardarrada ay sameeyeen amba iyaga lagu waa inay qaataan. Marka dadkeennu waa inaanay marna bahasha jeclaan, marna ka dagaalamin, oo khaladkaa badan oo labada jeer dee iyabaynu saxnahay, labada jeer iyobaynu saxnahay. Markaana cadaalad dadkeena ka wada sheekeynaya, cadaaladda wada jecelnahay, iyo markan kale ee nin walba marka cadaaladda isaga hortimaada uu musuqmaasuqa raadinayo sidii uu qofka kale ee ay wax isku haystaan uga badin lahaa gar iyo gardarro. Ta kale, qodobka kale ku daraya waxa weeye musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa waynu necebnahay, oo dadku waxay yidhahdaan kaasi waa musuq maasuq, hebel fooqyuu ka dhistay, oo inaan iminka jin weli wax ka sheekayna, oo dee dad badan oo mas'uuliya lagu tuhmayo, kuwa horoo badanna waa lagu tuhmayey, kuwa badanoo horena waa lagu tuhmayey, amba waa lagu ogaaday. Waxa weeyaan dadkeennu musuq maasuqa sida ay u necab yihiin, marka ay nin wasiira amba madaxa oo xaaraanta necab oon waxba cunin oo wixiisaa yare mushaarkiisa uu qaatay ma wax kala cunin, maalinta xilka laga qaado ee uu ninkii baado waxay odhanayaan war waa nacas buu ahaa kale, 5 sanuu meesha haysteen mu wax ka samaysto ka ragga lamida wax ka samaysteen. Hadda eeg, marka horena waa kuwan caayaya ee waa musuq maasuqaasi oo caruurtiisaba xataa ku xumaatay oo kii kale ku xumaaday oo waxaasay ka sheekeynayaan. Kii kale ee u daayey waxoodii ee dadweynaha wixiisi nabadgeliyey, ammaan geliyey, ee faraha ka qaaday, waxaa xaaraantaas ku cuna, carruurtaada hasiin sidi ee mushaarkaaga yar ha ku filaaday yidhina, kiina waa doqon buu noqday oo waxay doqon waxba ka qabsan meesha oo kale, oo ilaa reerkooda caayaya, oo ilaa ehelkiisa caayaya, oo ilaa saaxiibadiiba caayaya. Marka kalena wayna kan dee musuq maasuqii nacab. Labada jeer iyo maynu saxnahay. Marka waxa weeye Qaladkaa badan.
Qaladka.